Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa war qoraal ka soo saartay diyaaradii xamuulkeeda shalay ka gubatay garoonka diyaaradaha degmada Doolo ee gobolka Gedo. Qoraal ka soo baxa Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in diyaaraddaas nooceeda yahay Tricycle C 160 NG kuna suntaneed AY 360 ayna ka duushay garoonka caalamiga Aadan Cadde kuna socotay degmada Doolo ee gobolka Gedo, islamarkaana gebi ahaan kadib dab ka kacay gudaha diyaaradda. Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada, iyadoo ku xun shirkii nasiib darada ahay, waxay cambaarinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya faragelinta qaawan islamarkaana heer marsan sharciga ku hayso garoomaha diyaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyn, Wasaaradda Gaadiidka Jubbaland ayaa waxay baaq u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya in joojiso faragelinta ku haysa dowlad goboleedka Jubbaland, dibna u soo celiso gacan ku-haynta maamulka garoonka diyaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.